Deeqdan oo isugu jirtay raashin, lacag iyo bacaha laga gaashaanto roobka ayay mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo ay weheliyaan guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee gobolka Maroodijeex ay gaarsiiyeen qoysaskii laga raray dhismaha xusbiga ee suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa. Axmed Yunis Juxa, xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey raashinkan iyo deeqaha kale ee ku jiray dowladda hoose caasimadda Hargeysa ugu deeqday dadkii laga soo raray dhismaha xisbiga.
Dadkii danyartaa ee laga soo raray xisbiga oo 80 qoysa ayaa halkan waxaanu ku guddoonsiinaynaa raashinkii iyo bacihii iyo lacagtii ay ku dhisanayeen buulasha. Iyaga laftooduna waa maanta way ka mahadnaqeen dhulkay degan iyo sida xaalku yahay. Dadka kale ku hadhayna waxaan u sheegaynaa inay sida dadkan oo kale si meel sharaf leh, dhul sharaf leh aanu dejin doonana ay soo guuraan oo aanay waxba meesha ku dheganaanin. Oo waa dhowr qoys baa ku hadhay, cidna lagaga tegi maayo. Dhowrkaa qoysna waxaan u sheegaynaa inay sidan oo kale si sharaf loo karaamo ku jirto oon riixriixasho lahayn u soo guuraan.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland ayaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Maanta arkaysaan waxaa raashin iyo lacagba lagu siinayaa dad dayara oo aan ka soo rarnay xarunta halka xusbiga iyo dad hore oo halkan deganaaba.
Xisbiga, xarunta xisbiga, egas xisbiga, meeshaa waynu ogeyno nadaafad darro iyo nolol xumaa taallay, meel aad iyo aad u kharriban oo qof kastoo arkay runtii uu aad iyo aad u qiiroonayo ayay ahayd. Maanta dadkii waxay degan yihiin dhul ay leeyihiin.
Waxaa aad ugu mahadsan dowladda hoose oo runtii dadkaasi dhul dejisay bilaasha oo aan cashuurna laga qaadin, lacagna laga qaadin. Xukuumadda ayaa iyaduna maanta raashin ugu soo deeqday dadkaasi bisha Rabadaan. Waa dad danyara, macaawimada way u baahan yihiin mar kasta, ama mid dowlad ka timaada ha noqoto ama mid shicib ka timaada ha noqotee.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo sheegay in dadkii dhex deganaa dhismaha xusbiga ay iminka heleen dhul iyagu ay gaar u leeyihiin, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay joojiyaan wararka been abuurka ah ee la xidhiidha dhismaha xusbiga ee magaalada Hargeysa.
Maanta halkan waxaa laydinku sidaa raashinkaa dhammaystiran oo Rabadaanta ah, bacdii iyo lacagtii hayadaha ku dhisanayseen meesha oo $50 qofkiiba ah, qoysaskii laga soo raray ee kaarka haystay. Waxaa laga yaabaa maalintii laydinka soo xisbiga inaad laba weegateen dhowaanshaha, laakiinse xaaladdii aa ku dhex noolaydeen xaalad bini aadam ku noolaan karaya may ahayn. Waxaa jirtay ganacsato yaryaroo meesha deganayd oo amba ha ahaato aqalka xusbiga gudihiisa ha ahaato amba dibaddiisa ha ahaato. Ganacsigaasi dee wuxuu ahaa sharci dara, laakiinse danyarta inaa ka faa'idaysan jirtay. Waxa weeye noqon mayso, khasabna noqon mayso iminka noo istaag, laakiinse in wax loo waa arrin ku jirta tala. Dawladdu maaha dawlad tuurtaa dadkeeda, waa tuu dadkeeda daryeesha, laakiinse abaabulka ka dambeeya shakhsiyaadka xumaanta halkaa ka dhex wada ee danyartana beenu sheegaya waa ku daba soconnaa, raadkooga waa ku daba taagannahay. Amba fiideo ka soo duub, amba waraaqaya u qaybi, amba yaay hadlaya dheh, ama qof aan meesha ku jirina intaad been abuur samayso, dadkii been abuurta laga sameeyey ayaa joogo iyaguna ka hadli doona, tallaabo sharciga lala tiigsan doona.